Saacaddan oo midnight ah oo habeenbara ah waxaan ka shaqaynaynay inaan furno waddooyin halbowlo ah oo wakhti hore la xiray, xaaladihii ammaanka magaaladaana soo martay lagu xiray. Waddadan hadda aan dhex taagannahay iyo waddadii aan ka soo tagnay oo ka leexato Soomaali Sudanis, waddadana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise. Waxay ka dhacdaa waddada Tarabuunkay ka leexataa, waxayna ku dhacdaa arrimaha dibadda. Cabdullaahi Ciise loo yaqaanaa. Waddooyinka dhowaan la hirgeliyey ay ka mid ahayd iyo waddadaas ayaduna Isbitaal Sudanis, waddadaas weyn oo jaygaa ka baxda, kabacdina ku dhammaatay Banaadir, waddada weyn ee aadda maxay ahayd oo Ex Control ilaa Ceelasha ku dhacda. Ayadana labadaas waddo muhiima ayaan caawa furnay oon shacabkeenna u furnay. Waan u mahad celinaa hay-adaha ammaanka, guud ahaan hay-adaha ammaanka, shaqada adag ay ka qabteen magaaladan. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasimaheeda iyo saraakiisha nala joogto xilligan nala howlgelaysa, ayagana waa u mahad celinaa. Runtii waxay ku tusaysaa ammaanka magaaladan heerka uu joogo oo wax Ilaahay nooga mahad celiyo. Sidaad ogtihiin, waddadan 2017-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah 2026-da. Waxay ku tusaysaa amniga si u soo hagaagayo. Waa waddo cusub, waa waddo mitiraadkeeda ujeeddaan intay la eg tahay, dhowr iyo toban ah, ballaceeda ku dhowaad 1 kilomitir ah. Waxay ku tusaysaa micnaha amniga iyo waddadaas kaloo weyn oo isbitaalkaas weyn ka baxda ilaa waddada kale Banaadir ku dhacda. Waxay ku tusaysaa marka amniga Ilaahayna siiyey, Ilaahay inaan uga mahadnaqno. Waxaan leenahay, walaalayaal, dadka degmada Hodan, duruufihii idin soo maray, xaaladihii idin soo maray aad ogeydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahadsan amniga nooga dhigay amni la isku hadlay karo. Aysi dhowr iyo toban waddona phase-kii koowaadaan hore u furnay, haddana caawa tanaan furnay. Runtii waxay ku tusaysaa wanaagga iyo maxay qiimka ay leedahay in loo mahad celiyo wiilashaas Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee nagu hoggaamisay, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaasha iyo dhallinyarada har iyo habeenba u taagan oo dariiq kasta u taagan inay amnigan sugaan, iyo shacabka degmada Hodan oo ayaguna ka daalin inay waddooyinkoodana dhistaan amnina. Xilligan waa ujeeddaa guryahan aan hor taagannahay. Marka waxay ku tusaysaa dadku hadday isku duumaan oy wanaag ka shaqeeyaan, annagana saacaddana shaqaynayna. Habeenadii ugu dambeeyey roobaa da'ayey, roobkaas oo magaalada galay. Waxaad og tihiin degmadan waxaa laga hirgeliyey dhowr iyo toban waddo iyo ku dhowaad 50 waddo oo interlock ah iyo jidcadayaal. Weliba ma jiro waddo ka mid ah oo dif gaartay. Qof waxaa jira moogtahay gurigiisa uu iska fadhiyaa, weligiis waxba ummadda uma tarin, haddana caawa dhan wuxuu soo qoraa wax dhaliil ah. Lama rabo. Ma jiraa laami aan dhisnay ama interlock aan dhisnay oo jaban? Caawa ma jiro. Waa arkaya warta Siigaale ayagoo siyaasadaynaya. Warta Siigaale habkay wax u gaareen waa habaan naqaano, biyaha hal dhinac ka yimid shirkada.
Laamigii madaxweynaha uu dhagax dhigay in uu burburay warbaahinno.
Caawaaba soo martaba, maxaa taas ku daalaysaa? Biyo mareenkeediina sidii loogu talagalo u shaqaynaa. Waxay ka mid tahay dacaayaadka maxay ahayd oo la fidinayo. Waddadaas ilaa Bakaare ka timaadaa, toddoba degmaa wartaas gasha. Waddada shaqaalaha shaqa ka socotaa, biyahaas oo soo wareegaa hal dhinac ka yimid, halkaas dhinacayna u buurteen. Shirkaddiiyaana weli shaqadeedii ku jirta. Warta Siigaale qof aan aqoon looma sharixi karo. Waa 10,000 oo isku wareeg ah, siligaa loo sameeyey vine, haddana derbi kalaa lagu xiray si dadka looga badbaadsho. Badbaadadaas ummaddaas ay ku dhiman jirtay ah waxaa loo dhigay ilaa saddex qayboodaa loo dhiso, waana la faarbixiyey. Lama shamiiteeyo, lamana shubi karo, sababta dee intay ku fadhido waa la faarbixiyey, waa la diyaarshay. Shooqyada madoobay soo sawiraayeen waxaa loogu talagalay ciidda inaysan gudaha gelin. Injineeradeeda jooga ayagaa ka warbixi doona, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa warta Siigaale wax lagu farxo 34 sano kabacdi ayaa waxaa laga qaaday boqolaal gaadiid ah oo ciid iyo wasaq ku jirtay ah. Meel caawana waxay u egtahay meel lagu dalxiisi karo. Waxaa ku socda nalayn, waxaa ku socda maxay ahayd oo maxay ahayd gee in dhir lagu beero.
Waan rajay doonnaa mar labaad inaan idin gey doonno. Marka waxaa waaye qofku wuxuu tabinayay laamiyada iyo interloogyada caaway noo yaalla, hal midoo ka mid a oo caawa dhib naga gaarana ma jiro. Hadday naga gaaraanna waa kabanaynaa, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa itusoo itaabsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa dadkeenna